Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qiso kale, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Qisadan waxaa la yidhaah "Intaadan falin ka fiirso". Intaadan falin ka fiirso ayaa la yidhaah. Waxaa laga yaabaa adiga hadda isoo eegaya inaa maanta ku jirto nimco Ilaahay subxaana watacaala kuu dooray, laakiin aad arki la-dahay oo aad rabto inaad bannaanka ka istaagto. Laakiin waxaa kugu waaninayaa intaadan falin ka fiirso. Intaa beri shalayn laheyd, intaa beri aad dhihi laheyd "Alla, aniga maxaa nolosha iskaaga saaray", intaa dhihi laheyd, ka fiirso ayaan ku leeyahay. Qisadan oo kale hadda aan kuu wado dad badan ayay ku dhacdaa, gabalkood anigu aan garanayo runtii. Horta waxbadsana waxbeel ayay leedahay, waxbadsana waxbeel ayay leedahay. Haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey reer qurux badan oo maasha Allah maanta aa ku dhaqan tahay, adoo Ilaahay caafimaad ku siiyey, adigoo maanta shaqa yar iska haysto oo waxaa ku noolaad haysto, reerkaaga, xaaskaaga ama ninkaaga haysto, ha u hanqaltaagin meel kale, hana isdhihin talow ama noloshan ka baxdaa. Midna waa inkugu darayaa oo wiilashan ugu darayaa, haddii ama nimanka aan wiilal dhihinba, nimanka oo dhan, haddii aad maanta reer leedahay ood xaas leedahay ee aad aragto, aada istiraa maanta alleelehe reerkan maanta waxaan awood u leeyahy inaan reer kale ku darsado, raganimada aad shalay isku tiri oo aad yacni banaanka ugu baxdo reer kala samaysatay waa inaad yeelataa, waa inaad gegsi u yeelataa, awood u yeelataa. Waxaa reer kale kaaga imaanaya, caqabadaha kaa hor imaanaya, raganimadaad shalay ku doonatay inaad ku difaacato ayaa la rabaa. Soo dhawaada. Marka qisadan waxay ka dhacday wadankeena. Waxaa jiray gabar 20meeye sano jirto oo 20 sano soo gaarto oo aada u qurux badan. Gabadhaasi ayada ciyaalka la dhashaba hooyadeed bay la noolaayeen oo aabahood waa u dhintay. Gabadhii waxaa arkay oo soo doontay nin daada 40-ka sano kusii socda oo 40 jir ah ayaa soo doontay. Ninkaasi xaas iyo reer iyo ilmo ayuu lahaa. Marka dee wuxuu isiri alleelehay waa inaad labaysataa. Nin xoogaa haysto dhaqanna wuu ahaa. Gabadhan reerkeedana waxay ahaayeen dad oo markaas dhaqaale ahaan aada u hooseeya. Maadaama ninkan oo wax haystay, gabadha looma diidin, lagumana adkeenin, waa la siiyey. Magaalada Muqdisho ayuu gees ka degan yahay, balse gabadha meelaha xee oo maarakinoo beeraha iyo waxaas ay ka baxaan, sida magaalada markii laga baxoo kale, meelaha ayuu bahal filaahoo qurux badan uga dhisay. Gabadha aada buu u maamuusay, maasha Allah. Meel qurux badan ayuu degsaday, meel jawi aada u degan oo naftu ay u baahan tahay oo ku raaxaysanayso oo indhaha u roon oo qurux badan ayuu dejiyey. Marka marna ayaduu u joogi jiray, marna halka Xamar iyo xaaskiis kale ayuu aadi jiray. Meesha marka uu degayo oo gabadheer uu degsanayo, dabcan waa meesha ehel ahaan asaga uu kasoo jeedo, eheladiisa ay u dhow dhow yihiin. Dad badan marti ayaa xilli walba u imaanaya gabadhan markasta. Marka waxay ahayd qof dad marti qaado oo cunta u kariya oo maanta dhan kaaliskaar. Gabar shaqaalana wuu qabtay, maasha Allah, kamay qasnayn. Ayaan ayaa lisla joogay, sidiibaa maaragta nolosha ku socotay. Gabar yar oo maasha Allah qadarin garanaysa, ninkeeda qadarinaysa, reerka guriga imaanaya si fiican usoo dhaweyneysa, gacan macaan la dhaho oo cunto aada u macaan badan maasha Allah usoo karinaysa, ninkeedana ixtiraamta, degan, afgaaban, dadaal badan, qurux badan ayay ahayd. Maalin maalmaha kamida ayaa marka waxaa dhacday, 2 sano mar lasii marayo, in ninkii xaaskiisii weyneed ay ogaato. Dabcan hore kamay ogeyn, ay ku kacdo, buuq iyo broblem ayaa lagu furay. Waa marka aan ku leeyahay shalay adaa baxday, adaa xaas kale iyo reer kale samaysatay, waa inaad gegsi yeelataa, reerahaagana aad maaragta shalay awooddii iyo kartidii iyo raganimadii aad naakale ku guursato waa inaad yeelataa, aad tana qancisaa, tana aad sida ku wadataa. Ninkii buuq iyo barbaleenka uu dul qaadan waayey. Habeen habeenada kamid ayuu xaaskiis yarad u imaaday, isagoo la casheynaya, la faraxsan yahay, wax dhiba aysan jirin, ayuu ku yiri: "Hablaayo xabiibtii, ka waran haddii aan ku furo? Bal adiga iska soo qaad hadda meeshaas isdhig, haddii lagu yiraa waan ku furayaa, ama ka waranba haddaan ku furo, hay furin maa dhihi lahayd?" Damiirka wuxuu ku siinayaa inaad tiraahdo war haddaadan i rabin, yacni Maxaad igu furaysaa iyo dood iyo haddaad inaad tiraa ayay maarad ku siinaysaa awood markay kuu sawirmaysa. Gabadhan way naxday, way qaracantay, matag ayay jilba dhul ku goosatay. Yacni markay matagtay, matag iska dhadhaqday, cabaar joogtay kadib ayay ku tiri, sabab maxaa dhacay walaalo, maxaan kaa haleeyey? Waxaan u malaynaya inaanan gaabinaynin, inaan kuu dadaalayo, inaan ku ixtiraamayo, inaan si qurux badan maasha Allah aan ahay qof gurigeeda iyo ninkeeda ku filane. Maxaa dhacay? May ayuu yiri, ceeb malihid, ceebka saliim ayaa tahay, waxaasoo dhan waa leedahay, gabar kaaliska aragna waa aad tahay. Sheekadii dhinac kale u rogay isaga buuq iyo barburaanka heesta asi loo og maahano. Kadib wuxuu dhahay, 2 sanaa isla joognaa, wuxuu wada maadan dhalin, aniguna nin buuxo oo reer iyo xaas iyo ilmo lahaan ahay. Waxaa laga yaabaa ama waxayba u egtay inaan waqti kaa luminayo, aduu gabadh dhalinyaraha tahay. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay reer kala samaysato, marka anigu ku furo, ciddada ka baxdo, hadduu Ilaahay owlaad ku siinayo, ubad ku siinayo, ubad aad dhasho. Halkaas ka soo maray eed ruuxadeeda waxay istiriyaa, waa sax, 2 sana lagu qabo oodna maada dhaline. Okay, waxay tiri, waa soo fikirayaa, isii isbuuc isii. Waayahay ayuu yiri. Waa baxday, waxay u tagtay hooyadeeda. Hooyada markay u tagtay ay ku tiri, hooyo, ninkii saasuu idhahay, ninkii saas ayuu idhahay. Hooyadii kamay waalin, xoolaan ku haysanaa ma aysan dhihin, waa ladanahay ma aysan dhihin. Waxay tiri, hooyo, 20 jiraa tahay hadda, adoo 20 jir loo ku guursaday, 2 sano loo ku qabaa, 22 sano ay jirtaa, ma fahantay? Dhabankaagan waa qurux badan yahay, maasha Allah, weli waa dhalaaleysaa. Hadduuba asaga soo go-aansaday, isbuuc ha u qabanin, hadda hadda intaa laabatid ima qashiidha ayay tiri. Khalaas, way u laabatay, waxay tiri, go-aan waan soo gaaray, okay waayo, waa inaad iskaga furtaa. Qash naxdintii koobaad oo odagaan helay. Marka wuu isku naxay, yacni gabadha wuu jeclaa dhaqankeeda, wanaageeda, laakiin dee afka cuncunayay, wixii afkiisa uu ka yiri ayaa markaan leeb ama waran lagu soo tuuro ku noqday. Aniga go-aanan soo gaaray, iska fur ayay tiri. Wuxuu yiri marka, gurigaaga iska deganaaw, gurigan adigaa iskale, gurigaaga jiifkaaga iyo waxaaga iyo waxba iska hayso, inta ciddada qaadanaysa iska deganaaw, biilkaaga iska qaado. Waayahay ayay tiri. Laba xab ayaa lagu yeershanoo. Labada xab markii lagu yeershay, ilaa awle hooyad usoo sheegtay, isla subaxiiba waraaqdii hooyadeed iyo wixeedii la wadaagtay, dadkeedii la wadaagtay wixii uu u sheegay iyo wixii oo dhan. Saas miya ahaa? Asna waa uu tegay, maadaama uu naagtii furay. Dee wuxuu meesha ii deganaaw, iska qaado maaragta mishaarkaaga intaa ciddada ka baxayso, gurigan adaas kale. Wuxuu islahaa sirsiro, markaa xoogaa iska sii deganaato, biilkeeda iska qaadato, aad tidhaahdeed waa qaldamay, waxbaa iga si noqday, wuu iskaga tegay markaas. Okay, isla subaxii markay sheegtay warkiiba, bahal gaariya inta lasoo qaatay oo guriga dabada loo soo gelshay oo alaabta dhan la raray bay guriga reerkooda hooyadeed dig lagu siiyey. Awalna waxaa loogu adeegay si aqli ka baxa guriga, dani lacagla maadaama uu ahaa, fadhiga, qadada, jiifka, wax walba kaala iska arag, korsocodka, wax walba waxay ahaayeen kaala iska arag. Isla markiiba waa la wacay eheladiis, maadaama meesha joogan. Waxaa la war heedhe, xaaski waa guurtee, maxaa jira? Mar labaad ayuu naxay. Naxdin maxay kuu taraya adaa sheekadan qasatee, intaada falin ka fiirsa waay. Macnaha waxay ahayd markaa xiliyadii la qaxqaxayay oo qaxqaxiyay waxaas ayaa dhacay, dagaalka la kala qaxayay. Ninka maadaama uu lacag haystay, wadanka dabadiisuu aaday. Naagtii horena buuqii iyo burbureenka iyo wixii ayay sheekada uu kala dhammaatay. Meelahaasuu tegay, naag ayuu guursadaa, wuu furaa, mid kale ayuu guursadaa, wuu furaa. Wuxuu ka dhex raadinayaa wixii gabadhii yarayd uu ku arkay ee wanaag ahaa, ee akhlaaq ahaa, ee dhaqan wanaagsan ahaa, ee ixtiraam ahaa ayuu ka raadinaa naag walba, mana ka helaayo. Intaasoo naagood ayuu midba mar guursada uu furay, midba mar guursada uu iska furay. Haddana gabadhii yarayd, maadaama gabar yaro qurux badan ay ahayd, wiil yar oo dhalinyaro ah oo iyada sheeda ka eeganayaa jiray. Intii ciddada ka baxeydana saas dusha uga fiirsanayay. Maanta ciddada ka baxday ayay ninkii gabadhii uu guursaday. Waa nin yar dhalinyaro iyada la eg ayuu maarad, maasha Allah, shaqaysto oo kaala ah, isku filan, macnaha mushaarkiisa iyo wixiisa ku filan ayaa gabadhii guursaday. Sanadka horreydaba waxaan ku laba mataanood bac, laba mataanood kala bac, laba mata kaaliska mataano mataano iskugu xijisay. Ninkan asaa ka sheekay, wuxuu yiri sanado kadib ayaan soo noqday, waddan ku soo noqday ku dhawaad dhowr iyo toban sano.
Anoo isla talo gabadhii bal raadi. Waa intaasoo intay waagi kaa niya jabto, macnaha guurkaagii furitaan ka niya jabtay, cid guursataba aan la aragay iska joogtee, bal gabadhii raad soo isleh ayaan soo noqduu yiri. Maxaanba soo noqdaba, ilmo aa moodo maalinta aniga furay, yacni koox ilmo ah oo cadcad oo qurxo badan oo soo wada koreen iyo iyadiyo kaaliskaaraga iyo nin garabkeeda taa ayaan u tegoo dhahay. Marka shalayto iyo welwel iyo walbahaara dilay gabadhii, ilaa hadda waa ka sabri la ahay. Xataa waxaan is iraahdaa lamuuska furo aada guursatid. Waxaa layidhi daahana meeshuu joogo dafana ayaa taagan. Haddaa adigu qof qurux badan wanaagsantaa heshay, aad dhaqan weysay, aad yacni maasha Allah qalbigeed ilaashan weyday, inaa maanta ka walwasho ama aa ka walbahaarto waa qalad. Reero badan oo saas ku duma ayaa jiro. Ragga ama dumarkaba xaggooda qof kasta way ka imaan kartaa damac inuu galo wax kala ah uu arki waayo nimcada Ilaahay siiyey. Wallaahi waxaan garanay dad badan uu Ilaahay nimcaduu siiyey labada indhood in laga saabay aan arag ee bannaanka ka istaagay, ee markay bannaanka istaageen naar adduunka ku taal lagu halagalay. Ilaahay subxaana watacaala naar lagu halnooma gelsho aqriya adduunba. Marka walaalahayga qaaliga, nimcada Ilaahay ku siiyo waa lagu mahdiyaa, waa laga shukriyaa. Hadduu Ilaahay ku siiyo maaragta nin wanaagsan ama soojo wanaagsan, waa laga mahadnaqaa. Aayarna dhab inta layira ayaa la haystaa. Ma fahanteen? Qisada halkaasi kusoo dhamaatay, maadaama dee ninka uu ka sheekeeyey gabadhiyo xaasahoo nin garabkeeda taagan iyo ilmo garbaheeda taagan uu arkay iyadoo haysata, dhali maayo islahaa. Xataa waxaan ku shalaayo uu dhahay, haddaysan xataa dhalin adi ilmaa haysata weyna ku rabtee, maxaa iskaga haysan weysay? Ilaahaybaa gabadhan ilmaheeda meel kale ka qoraa, nin ayada ku faca, dhalinyaro ah, wax kasta ay la qaybsan karto wanaagsan ayaa Rabbi u ogaa. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala qofka daacadda ah ee maaragtay aan laqdabada aqoonin ee wanaagsan, Ilaahay baa irid kheyr qabto u fura. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay, nimco hadduu Ilaahay ku siiyo ka shukri, Ilaahay uga shukri, Ilaahay uga mahadnaq, iyo dhedheel kugu dhaafin. Nimco walba nusqaanteeda lama maqashay. Ha iskala weynin, ha isdhihin aniga saana ahay, aniga kaasaan ahay, aniga hebelaan ahay, waxaan ma ogta gacanteedan ku shaqaystay. Nimco kasta nusqaan ayay leedahay. Qofkii fahmi waaye oo ka faa'iidaysan waaye oo Ilaahay u shukrin waayana, maalin baa laga qaadayaa. Marka yacni qisadaas cajiibkaa ayaan idiin waday ahayd. Intaada falin ka fiirso, haddii idinku dhacday aad ka shalaydeen, walbahaar idinku hayso, nala soo wadaag si aan ugu digno, si dadka kaloo adinka idinka dambeeya ay uga digtoonaadaan ayna reerahooda u dhaqdaan. Ma ogtahay waxaa jira wax badan oo layska dayn karo oo maanta loo tanaasuli karo oo reerkaa kusii taagnaan kara, laakiin aan loo tanaasulaynin, sida warxumada, sida cuqdada, sida inaa wixii lagu yiraa war dul saarto. Waxyaabo aan fiicnayn oo badan ayaa jiraan. Marka wixii reerkaaga ku badbaadayo, ku dhisnaanayo, waa inaad sameysaa. Wixii reerkaaga ku dumaayo, dhib kusoo gaarayana, waa inaad ka sikataa. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan. Muuqaalkii labaad waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Nala soo wadaagay qisooyinka iyo dikriga waxaad ka faa'iideen, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka waxaan idin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa, insha Allah, cimri dheer iyo cibaado suuban. Haddii aad rabto inaad qiso nala soo wadaagto, waad nala soo wadaagi kartaa, insha Allah, si qurux badan, aan laqdabo lahayn, aan wax ku darid iyo wax ka nusqaamin lahayn. Intii tabarteena ayaan insha Allah soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.